Waxaa laga hadlayaa waa amniga dalka. Sida aad ogtihiinna, dalkeennu maanta marxaladda uu marayo waynu wada soconnaa. Horta marka hore waxaan cudurdaar u samaynayaa, annagu waxaan leenahay guddi la yidhaha guddiga amniga oo uu leeyahay baarlamaanku iyo guddiga maxaa dahday difaaca. Wixii warbixinana iyaga ayaa noo keeni jiray oo noo sheegi jiray amniga. Laakiin haddaan ka hadalno waxyaabahaynu ognahay ee amniga dalkeenna, dalkeennu maanta marxaladda uu amni ahaan ku jiro waynu ognahay. Taas uu ku jiraana ma aha midaan ku eedayn karno Caashaa samaysa waxii hebel baa sameeyey. Waa marxaladooda saaran ummadda Soomaaliyeed inay ka hadlaan amniga. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan ku noolahay caasimadda qaranka, waxyaabaha aan la kulanno mar walba amni ahaan. Waxaa dhacday, mudana guddoomiye, horeyna aan u soo sheegnay, marka aanu soo baxaynaanu imanayno, hadda amnigu hadduu ka bilaabmin qofka shakhsigaa, una ka bilaabmina muwaadinka Soomaaliyeeda, una dalka ku wada fidin, amni la'aan cidna ma socon karto. Kulankaan maanta fadhino haddaana loo samaynin amni oonan jidadka inta la xidho aynaynu ku soo bixin innagoo ciidamadeenni iyo istaafkeennii wadana oonaynu ku imanin baarlamaanka, ma soo shaqo tagnan mana nimaadneen. Amnigu waxay danta ugu jirtaa waa dadka oo dhan. Mudana guddoomiye, maanta waxaa soo kordhay habdhowruur sheegay in baabuurta la baadhayo. Annaga waa lana dejiyey xildhibaanada istaagnay, baabuurtayadiina waa la baadhay. Waxaanu isku qancinnay dhacdadii dhacday habeen hore ee ku dhacday walaalkeen, Ilaahay caafimaad ha siiyo, anaan u wada ducayno. Wuxuu ahaa walaalkeen muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa xildhibaan qaran. Waxa loogu soo xidhay baabuurkiisa, halkee lagaga soo xidhay, halkay uga timiday, ma isweydiinay. Amnigeennu guryaheennu ka bilaabmayaa, ilaase marka hore aan amni ahaan guri ahaan lanoogu sugo. Mudana guddoomiye, annagu markaannu soo marno ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee aanu u cararayna, waanu ka cararnaa, waanu ka cabsannaa. Habeen hadday tahay ma tusna aydhiyadayada. Hooyo Soomaaliyeed baan ahaan ku soo marnaa dariiqyada, waxaanu u samaynaanaa waa cabsi jirta. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga ee dalka ka jira in loo yeedho, baarlamaanka hortiisa la keeno, lagulana xisaabtamo amnigii dalka. Waxba yeelaynu Soomaaliyey, dalkan innaga iskale, dadkiisuna waa innaga. Aan bilowna amniga inaan ka wada shaqayno. Hay-adihii u xil saarnaana ha loo yeedho, hana lala xisaabtamo. Hawshuna ha ahaato gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, laakiin amnigu kuma jiro taas. Amni la'aan waa nolol la'aan. Kow waa inaan amni helaa, kadibna nolosheennu ay hagaagtaa. Anigu mudan guddoomiye, hadalkeennu ha ahaado la xisaabtan lala xisaabtamayo hay-adaha amniga. Waxa amnigii dalka faraha ka saaray oo faraha ka qaadeen maxaadanay waa amni darradu u jirto, waxa habeen walba dad loo laynaayo, waxa xildhibaanadii ay guryahoodii uga soo bixi laayihiin, waxa shaqooyinka loo tegi laayahay, waa in la iskula xisaabtamaa, mudana guddoomiye, oo loo yeedhaa walaalaheenna qaabilsan amniga dalka u qaabilsan. Lowyacadda ilaa Raaskaabooni dalka amnigoodii maanta ma sugna. Fafaalo colaadeed oo badan baa gobollo badan ka jirta, wax badan oo socdana waynu ognahay. Waa yeelwaayo, waa inagoon isyeelyeelayn. Soomaalinimo waxa lagu dabaalo hana lala xisaabtamo.